Mid ka mid ah waraysiyadii ay Soomaalidu bixisay kii ugu cajiibsanaa ama mid ka mid ah la dhihi karayo kuwii ugu xusuusta mudnaa, bal maanta ila daawo bal.
Innagaba dee Soomaali weyn weligeedna inaga dhiman mayso, weligeedna inta la kanfo la aasi kari maayo. Ninkii siyaasiga ku fikiraana dee ninku jiray maaha.
Waa Cabdiqaadir Jirde, waa mid ka mid ah dhif iyo naadirka kusii hadhay geyga Soomaaliyeed maanta. Waa mid ka mid ah dadka farakutiriska ah ee miyirka qaba ee inoo hadhay. Ilaa hadduu kuu samatoogalay talo iyo tusaale haddii la weydiin lahaana aan isaga ku garbixi lahayn laisdhihi karaya maanta. Waa nin usoo goobjoog ahaa 75 sano oo lasoo dhaafay wixii dhacay, waktigii macaanaa iyo waktigii qaraadhaaba nin goobjoog u ahaa, xaaladihii isbedbedelaya, duufaanadii Geeska Africa iyo Soomaalidu duruufihii adkaayo kuwii macaanaa ay soo mareenba waa nin goobjoog usoo ahaa. Waa nin u hadlaya qaab ana caadifadi ku jirin, reer nacaybi aysan ku jirin, aysan ku jirin dad la kala saarsaarayo. Bal hadal kale oo aan ka qoray bal ila daawada, waa kan isnee.
Waxa weeye, waxaan xusuustaa berigii horreeyey 60kii baarlamaanka la dooranayay, waa la isla baryey, war hebel inoo tag, adaa wanaagsane.
Faataxadan kuu marray.
Faataxadan kuu marray. Iminkana dilaal iyo malaal dad nolosha ka dhacay ayaa soo doonanaya.
Odhaahyadaas aadka u qosolka badan waa mid ka mid ah, dadka qaar qosol bay moodi doonaan, laakiin waa qaar ka mid ah xaqiiqooyinka taagan. Ragga kuwooda ugu doqonsan ee ragga kooda ugu liita ayaa maanta darajo loo sameeya, siyaasadu darajo u samaysaa. Wallah, ragga kooda ugu liita ayaa maanta darajo loo sameeyaa, la idhahdaa ora meesha noo tag, lagu matal. Ilaa hadduu kuu samatoogel yahay, Soomaalidu berigii hore dad istaqaana ayay ahayd. Dadkooda nacaska ah iyo kooda fariidka iyo kooda dagaalyahanka ah dad kala yaqaanay ahaayeen. Laakiin maanta yaa la kala garanaya? Maanta kii nacaska ahaa waa lasoo laaluushaya, lacag baa loo soo dhiibaya, ora noo tag baa meesha la leeyahay. Reeraha Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed marka ay rabaan nin inay soo saartaan maanta waqtigan la taagan yahay amin xaaligan aan joogno, waxa ay ku xisaabtamaan ninkeebaa ugu dhuuni weyn, ninkeebaa wax cuni karaya ay ku xisaabtamaan. Laakiin ma jirto ninkeebaa haldoor inoo ah. Reer walba hadduu odhan lahaa war ninkaas annaga haldoor noo ah, war ninkaasa annaga geesi noo ah, war ninkaas annaga hal abuur noo ah, dee dhihi lahaayeen Soomaalidu, dee meel fiican baan gaari lahay. Laakiin maxaan cunaa, maxaan cunaa dad la yidhaahdo ayaa ka soo baxay geygii Soomaaliyeed. Dhalinyarta maanta nool waxa aan kula dardaarmayaa, warniyon inagu waa isnaqaanaa, dhalinyaraynahay maanta, keena liita iyo keena lejanka ah labada waan kala garanaynaa. War inagu aan ku dadaalno keena lejanka inaan soo risaraysiino, war aan ku dadaalno keena libaaxa ah inaan hogaamiye ka dhigno ciidan, war keena dagaalyahanka ah inaan geeno afaafka hore ee dagaalka, war keena liita inaanaan yasin laakiin aan ragga ku dhex darsano, oon bartamaha istaajisano, on idhahno war adiga yaan yaa gadaal yaanaad ku hadhin. Qaabkaas inaan u xisaabtano ayaa maanta aniga dhalinyaraa inoo wanaagsan.